Shirkan maanta lagu soo gebagabeeyey hoteelka Haldoor ee ku yaal magaalada Boorama ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey uga socday gudaha magaalada Boorama beelaha Maxamed Case oo ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanay kulankani ujeedadiisa ku sheegeen mid ay kaga hadlayaan danaha gaarka ee ku aadan beelahani. Waxaana madashani ay kulmisay qaybaha kala duwan ee beelahani. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo cuqaasha beelahaasi, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Lixda beelood Maxamed Case in beel waliba ay keento toddoba xubnood, toddobada xubnood iyo suldaankoogii, macnihi waa sideed weeyi. Sideeddaa xubnood marka lix lagu dhufto waxa weeyi waa 48 wey. 48-ka waxaa guddoomiye u ah suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case. Guddidaasi oo mataqaanaaye afar guddiya oo midkiiba lix laga keenayaana waxa weye 24. 24-kaas iyo 49-kii waxay isku noqonayaan 73. 73-kaasi waxa weeye golaha dhexe ee dhaqanka ee beelaha Maxamed Case wey. Intaas guddiga fulintuna waxa weeyaan 25-ka xubnood wey. Walaalayaal, Maxamed Case maanta saasuu isku kaashaday, saasuu hoos isku noqday, saasuu soo dhistay guddiyadiisii ee xagayii, sidaasuu adeegiisa mataqaanaa uu maantana usoo koobay, sidaasuuna ku hawlgelaya oo rag iyo dumarba lagu hawlgeli doonaa howlaha inagu soo foodana, insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka rajeynaya inaan ka dabaalan doono.
Idinku caddaynayaa in dhammaan beelahan Maxamed Case cid looga walaalanta inay yihiin xisbiga Kulmiye. Beelaha kale ee soo socda inay soo dhoweeyaan oo intaa ay uga horreeyeen ay buddiga u ahaayeen ku soo dhoweeyaan oy ku marti qaadaan baan u soo jeedin oon ka codsanay.
Oo dad fara badan baa mikrofoonka sugaya, laakiin sow iskuma ogaano musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka badka inoo taagan inaan mar labaad ugu celinno si degdega? Sow diyaar uma nihin?
Waxa ii dardaarana oo noo haldhiga waar wixii hore aan soo marnay, meel walba waa isla soo marnay. Wixii hore aan soo marnay calool fayow oo Ilaahay nagu garab galayba, iminkana caloosheennu sidii ha ahaa innagiyo wixiina soo raaca ee ababa.
Iminka Maxamed Case wuxuu u gudbay, maadaamuu golaha dhexe samaystay, inuu wax qabsa. Dee sidaas suldaanku soo sheegay iyo cuqaashii ku xigtayba iyo sulaadiduba aad baanu ugu taageersannahay.
Kol haddii albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo loo sameeyey beeshii Maxad Case, fariin aan u dirayno caalimka Somaliland iyo caalimka iyo beelaha wada naallee tolkeena intaba weeyaan.
Waxa weeyaan, aniga qudhaydu waan hambalyaynayaa shirkaa isagaa, waan hambalyaynayaa. Waxaana weeyi wax waliba waxaa lagu dhammeeyaa Ilaahay baryadiisa iyo aamin baa lagu dhammeeya.
Sidoo kale siyaasi Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Haddaba toogada aan leenahay lama qabsadee. Shalay madaxweyne dooranayno, anu waxaan ahaa raggii ku dagaalamayey in madaxweynaan leenahay aan siino ayaan u ahaa. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maadaama una nin madaxweyne sheeganaya aanu ku jirin beelaha degan Awdal iyo Salalba, waxaa fadhiya madaxweyne kursi maanta ku fadhiya oo jooga oo taramkiisii labaad. Haddii uu madaxweynihii kale uu yidhi maaragtay anigu waxaan ka fadhiisanaya, waxaan leenahay war togaan leenahe walaalahayo maanta annagaa u baahan. Waxaan leenahay sidaan isku kiin garab taagnay shalay een gacantaynagu haynay ee aan ku dagaalamaynay, maanta innigaa layniga fadhiyaa. War waa maytin, taa waa inaga rabnaa, taasaan u soconnaa, waddadeedaan u soconnaa. Kama hadlayno intu waanu u baahannahay. Nin kastoo aqalka ku jira Gadabuursi beelaheeda waanu u golaynaa, waanu hor fadhiisanaynaa annagoo salaadiintayada iyo cuqaashayada iyo culamaaudiinta iyo siyaasiyiintaba isku daba soconna. Waxa loo sameeyo guddigaasina waa taa inaan albaab kasta garaacno, inaan nin kasta hor fadhiisanno, inaan kayna jecel iyo ka necebba soo dhowayno, aan weydiinno oo ma isdhalin.
Gebagabadii waxaa shirkani soo afmeeray sudaanka guud ee beelahani, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Guddida oon anu madax u ahay ayaa shaqayn doonta. Iyaga ayaa xukuumadda hadday tahay iyo hadday xisbiga tahayba, iyaga ayaa ka hawlgeli doona oo la shaqaynaya oo aan u idmananaa. Innaguna waan la shaqaynaynaa oo guddidaasaan u daba fadhiisanaynaa. Sidaa diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Sidaa uma wada shaqayno. Baaraka Allah fiikum. Iguna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan ka sheeganaa ee abaaraha maanta inahaya ee dhibaatada ku soo dhacday walaalaheenna bariga ka yimid, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan soo dhoweynay dadweynaha. Waxaan ku goobaabinayaa meel kastoo ay joogaan inay dadkaa wax la qabtaan, inay caatifad u muujiyaan, in wax alla waxay hayaan siiyaan.
Cabdilaahi Dabshid, shabakada caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.